This is Somaliland. This is my country. It belongs to me. It's mine. Marka sheekadaasi way galbatay, waan soconaan kuuriye, faatixdaa isu soo marno. Waxaan ilaa xalay naga daba yuusiyey waa yaryarkii weeye. Markii horeba qadiyaddeena diidanaa. Soomaaliyana dee anigu uma arko muxuu ahaa wax weyn dhaliishooda iyo waxooda. Dhinacigaal hore u sheegay dhowr iyo sagaashankii ee wuri hadduu shaydaan nala gelaya ictiraafka, halkiisaan ugu tegaynaa.
Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan. Barbarkayga waxa fadhiya Xildhibaan Axmed Khaliif oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Maalintii shalay waxay Somaliland heshay aqoonsigii koowaad 34 sano. Dalka Israa'iil ayaa noqday dalkii ugu horreeyey. Xildhibaan, maalintii shalay marxalad nooceeyay ku ahayd adiga iyo dareen nooceeya markii aad maqashay ra-isul wasaaraha Israa'iil oo saxeexaya aqoonsiga Somaliland?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Horta Ilaahay baa mahadle. Dhammaan maanta waxaan u hambalaynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay shalay dhagahoodu maqleen muddo 34 sana wixii ay sugayeen. Waxaa ugu wanaagsanaya qof bini aadan oo reer Somaliland uu maqlaano waxa ugu weyn ictiraaf uu ahaa. Hambalyaan shacabkayga Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay. Mar labaadka waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo suurtogeliyey arrintan iyo xukuumaddiisaba iyo dhammaan raggii kale kala shaqeeyey. Waxay ii tahay maalin farxadeed run ahaantii inaan maanta anigoo ka mid ah mas-uuliyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaan maanta arko oo markhaati u noqdo riyo aan in badan ku taamaynay oo aan muddo badan sugaynay oo mustaqbalkeena Somalilandna dan weyn ugu jirto iyo jiritaankeena ummadeed. Anigu waan soo dhaweynayaa si farxada iyo kalgacal leh iyo oo wanaagsan. You can imagine, sidii xalay baan kusoo jeedaa, maba seexno wallahi yaa.
Waay xildhibaan, dareen noociyay kuu samaynaysaa mar labaad madaxweynihii aad dhistay muddadan mucaaradka u ahayd inuu noqdo madaxweynihii keenay aqoonsiga?
Dee horta Somaliland marxalado badan bay soo martay. Halkan horta waxaan rabaa inaan uga duceeyo madaxweynihii u horreeyey Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Tuur, oo ahaa ninkii waddankan xoreeyey. Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay. Waxaan kaloo isna aan u ducaynayaa madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo isna ahaa madaxweynihii dhidibada Somaliland uu taagay ee nabadgelyadeeda iyo hubka dhigisteeda iyo lacagta iyo dastuurka sameeyey. Waxaan kaloo isna Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay. Waxaan kaloo isna aan u mahad celinayaa madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, oo ahaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee Somaliland dimuqraadiyadda u aasaasay. Waxaan kaloo u mahad Ilaahay u naxariista aan leeyahay madaxweyne Silaanyo, oo isaguna qarankan horumarkiisii iyo wixii horumarinee lagu xasuusanayo mashaariic horumarinaya dib u dhiska waddanka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynihii ugu dambeeyey hadda ka dego, Muuse Bixi, oo isaguna meel fiican soo gaarsiiyey. Waxaana isku qorodhiib bay ahayd. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa marka intaasoo dhan laga soo gudbo su-aashaadaba yimaado madaxweyne Ciro. Waa run, dadkii dhisay baan ka mid ahaa. Alxamdulilah, shaqadii uu qabtay iyo ballanqaadkiisii uu ka dhabeeyey oo ahaa in sanadkii u horreeyey ictiraaf ay Somaliland heli doonto. Dee aniguna waxaan ka mid ahaa raggii isaga dhisay. Marka ictiraafka qayb baan ku leeyahay inay maadaama isaga aanu raggii dhisay aan ka mid ahaa, waa taarikh isaga u gaara. Insha Allahna waxaan rajaynayaa inay tani noqon doonto tusbax furmay oo wadamo badan oo waddanka Israa'iil dad badan oo waxaan arkaya dhaliilaya. Waxaan taaganaya kelmad uu ina Cigaal hore u sheegay dhowr iyo sagaashankii ee uu hadduu shaydaan nala gelaya ictiraafka, halkiisaan ugu tegaynaa. Israa'iilna waa waxaaban aaminsanahay inay tahay the right, yacni waddankii ugu horreeyey ee ugu saxsanaa ee ay tahay inuu ina ictiraafo, waayo dee waa waddanka adduunka maanta ugu galaankalka badan, ugu saamaynta badan. Marka mudan Cabdiraxmaan Xasan Cabdullaahi waa u mahad celinayaa iyo xukuumaddiisa oo iyaguna si fiican usoo shaqeeyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, saaxiibkay Cabdiraxmaan, oo isaguna si fiican usoo shaqeeyey. Safiirada waddanku, safiirka Maraykanka u horeeyo, muxuu ahaa howlwadeennada kale wasaaradda arrimaha dibadda uu ka mid yahay, muxuu ahaa Mister Gaabuush, ninka lagu hadalay inta badan yahay. Shaqo badan bay tiimkaasi qabteen iyo dhammaan inta madaxweynaha la shaqaysa ee ka hoos shaqaysa ee arrimahan suurtageliyey. Dhammaantiin hambalyaan leenahay. Waana taariikh idiin gaara oo aad madaxweynayaashii hore kaga duwan tihiin. Nasiibkaana dee Cabdiraxmaan baa yeeshay, waana ugu hambalyaynayaa.
Way Soomaaliya waxaad og tahay Somaliland 34kii sanaba inay sheeganaysay inay ka mid tahay. Shalay tole markaa aqoonsigu soo baxay, durtubaxa bilaabmay colaadii Soomaaliya ay horeba ugu haysay Somaliland. Dalalka Turkiya iyo dalal badanna waxa ay bilaabeen in warqad ay kaga soo horjeestaan. Marka maxaa is leedahay, muxuu dhimi karaa dagaalka ay Soomaaliya doonayso inay ka gasho aqoonsiga Somaliland inay ka hortagto?
Horta adduunyadu waa laba nooc, waaweyn iyo yaryar baa jira. Waxaan ilaa xalay naga daba yuusiyey waa yaryarkii weeye. Markii horeba qadiyaddeena diidanaa. Soomaaliyana dee Anigu uma arko muxuu ahaa wax weyn dhaliishooda iyo waxooda, waayo dee waa dad 34 sano aynu madax bannaanaynba jeclaa inaynaan ictiraaf aynaan helin. Marka qofaan marka horeba ku jeclaynba, sabab alla sababaad hadalkiisa wanaag kamaan filayn iyo inay maanta idhahdaan Somaliland baa la aqoonsanaya. Intaa in ka badanba waan ka filayaa. Laakiinse mid baan u sheegayaa dadka Soomaaliya, dowladda aynu jaarka nahay. Waxaan leeyahay ictiraafkii wuu bilaabmay. Mari dhow waxaa bilaabmi doona safaaradii, wixii baa bilaabmi doona. Yaan safaaraddu idinka buuxsamin, waxaan leeyahay safiirkiinii u horreeyey soo dirsada. Ta kale, dad walaalaa baynu nahay. 34 sannadood ka hor baanu idinka tagnay. Weli maad aragteen 34-kaa sano annagoo idin xiisnay ama annagoo idin raadinayna? Waa maya. Maqnaankayagu, maqnaanshiyaha iyaguna waxuu idiin dhimay miyaad garanaysaan? Waa maya. Marka waxaan leeyahay waynu kala tagnay, waxba yaanu dad walaalaa baynu nahay. Sidaa Jabuutiba ay dowlad u tahay, dowlad walaalihiin oo idiin soo kordhan baynu nahay. Sababtaad qofka reer Somaliland ugu diidantihiin inuu adduunyada ka mid noqdo anu ma garanayo. Adigoo aqbalay inay Jabuuti dowlad tahay, adigoo aqbalay Soomaali badan inay Etoobiya ay kililka shanaad ku hoos jiraan, oo reerka ugu badan ee maanta Soomaali, qabiilka ugu badan waa ogaadeen dee waa Etoobiyaan. Waxay kaloo ay ogol yihiin dadka Soomaaliyeed in dad badan oo Soomaaliyeed ay Kenya ay ku dhex jiraan oo aanay cuqdad ka qaban, oo Kenyaan inaynaan isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn, isku af ahayn, inay aqbalaan inay waddan kale ay siiyaan. Anu ma garanayo sababta.
Xildhibaan, dareen noocay Somaliland u samaynaysaa qayb ka mid a Soomaaliya inay soo dhaweyso oo Puntland ah, weliba madaxdeeda iyo shacabkeedu inay si kal furan u soo dhaweeyaan qoyska Somaliland?
Horta waan u mahad celinayaa reer Puntland oo dhan baan u mahad celinayaa, ilaa iyo idig faclahoodaan u mahad celinayaa. Waad mahadsantihiin, dadka waa nooga duwantihiin. Run ahaantii anugu ilaa xalay maan seexan, sidii xalay baan kusoo jeedaa horta. Ilaa xalayna waxaan la socday dhaqdhaqaaqyada dowladda Soomaaliya dhammaantood waa muraardila. Waxaa igu maqaalaa in xalay kiniinkii dhiigkarka iyo kiniinkii macaanka iyo kiniinkii madax xanuunka iyo paracetamolka iyo Panadolka iyo wixii oo dhan in farmasiyadii laga waayo, ay qaali noqdeen. Dowladda Puntland waa dadaan walaalnahay oo aan daris nahay, waana waxaanan aaminsana waana dadka qura Soomaalida ee bilaa cuqdada. Marka waxaan leeyahay reer Puntland aad baa u mahadsantihiin.
Shacabka Somaliland qaarkood ay idiin soo jeedeen gulihiina wakiiladu inaad Puntland ee daraaf garaysaa in la aqoonsado, dal loo aqoonsado, Somaliland aqoonsato.
Puntland dee taasi waxay u taallaa goloweynahay u taallaa. Marka ciddii ku jecel waa inaad jeclaataa, waa khasab. Hadday annagana aqoonsan yihiin, maxaa diiday inaan annaguna aan dal u aqoonsano?
Waaye.
Halka u dambeeya waxaan rabaa inaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh aan fariin halkan uga diro. Xasan Sheekhow, abti gacal iyo Somaliland way dhaqaaqday, way socotay. Waxyaabaha adiga iyo dowladdaadu mentalitygiinu, caqligiinu inuu yaryahay waxaad ku garanaysaa, niyahow, Muqdisho dhexdeeda nabad kuma dhex mari kartid. Waxaa ku ilaaliya Ugandhiis, waxaa ku ilaaliya shisheeyaa ku ilaaliya. Puntland heshiis ma tiidiin oo Jubbaland heshiis ma tiidiin oo meeshii kale ii sheeg Raxweyntu degaysay idigu heshiis ma tiidiin. Muqdisho dhexdeedii baa mideen kaaga baahan oo raggii ra'iisul wasaareyaasha ahaa iyo madaxweynayaasha soo maray baad maalin walba Muqdisho xabad ku dhex ridaysaa. War horta intaadan abti annaga aadan dadkayga iyo ummadaydan tashatay ee isku tashatay ee dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada ku noolaanaysa ee aanay argixisi aanay joogin, inta aad maalin walba aad halkan gambar gaaban ugu soo fadhido, waxaan ku leeyahay dadkaaga heshiisii, dadkaaga dhexgal. Maalintaad koonfur soo midaysaa inagu haynoo ahaato. Laakiin de iminka filinkiiba waa dhammaadaybo, ictiraafkii u horreeyey mar la helay, soconay, aynu laba wadanoo walaalaa noqono. Wax kaloo anugu yidhaahdo ma garanayo.
Ugu dambayntii xildhibaan, ee Israa'iil waxaa loo geeyo dalalka Carabta o dhan inay safiira ku leeyihiin. Turkigu ahaa dalkii ugu horrey Islaama aqoonsada. Maxay tahay waxyaabaha hadda ay Soomaalida kale Somaliland dhaleecaynta uga dhigeen, Yuhuud baa aqoonsatay iyo Yuhuud iyo wax fil noocaas?
Dee way jirtaayo, mararka qaar markas mar Soomaalinimo ayaa lagugu soo gambanayaa, mar waxaa lagugu soo gambanayaa diin. Marka hadda waxa weeye waa sheekadii issuegeed, Israa'iil baa ummadda gumaada iyo muslimiinta gumaada iyo Israa'iil dee Imaaraadka safiir bay ku leedahay. Turkigan xalayna dhaliilayey waxay ku leeyihiin safaarad bay ku leeyihiin, Cumaan bay ku leeyihiin, Qatar bay ku leeyihiin, Masar bay ugu leeyihiin, safaaradaha ugu waaweyn bay ku leeyihiin. Iminka waa arkaysayo maalintii dhaweyd dee ay Falastiin dee arrimaha ay ka samaynayeen. Dee waddan qura oo muslim oo caalam muslim oo si fiican u bareeray oo ka istaagay oo la dagaalamay oo ciidamo u diray ma jiraan. Marka waxaan leeyahay inta aad ka hadlaysaan Israa'iil baa waxleysay, ka hadla oo iska difaaca oo ka shaqeeya sidaad Al-Shabaab uga xoreyn lahaydeen oo maalin walbaba dee idin xasuuqayso, idin dilayso. Markaan waxaan u arkaa doodaasi dood jaban. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh, waxaan leeyahay this is Somaliland, this is my country, it belongs to me, it's mine. Marka sheekadaasi way galbatay, waan soconaan ku leeyahay, faatixadaha isu soo marno.